Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa soo gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, waxaana garoonka diyaaradaha Entebbe ee magaalada Kampala kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamanka oo horey u joogay Kampala iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad waxa ay ku soo biireen xubnaha guddiga xeeroosaadka, anshaxa iyo xasaanada ee baarlamanka oo aqoon kororsi ku saabsan dib u eegista iyo wax ka beddelka xeeroosaadka uga soconayay magaalada Kampala duleedkeeda ee dalka Uganda. Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo hadal u jeediyey xubnaha guddiga xeeroosaadka ee aqoon kororsiga uga soconayo duleedka Kampala waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay xubnaha guddiga xeeroosaadka in aqoontooda hadda ay halkan ka qaateen laga dareemo kalfadhiga lixaad ee dhowaan furmi doona, iyadoo kalfadhi kastana dib u eegis lagu sameeyo xeeroosaadka Golaha Shacabka.
Mahadsanidin, yani gallad weyn baad igu leedihiin hawsha aad sida hadda la ii sheegay inta aad qabateen. Waa in aan doonaynay in la qabto kalfadhigii labaad. Shuruucdii hadda kalfadhigii shanaad dad badan waxay arka hayaan keliya, waxaa la yidhahdaa, doodii iyo firimbigii la yeeriyey iyo xukuumaddii la riday, xukuumaddii la dhisay. Waxaan idin sheegaa, kalfadhiga shanaad wuxuu ahaa kalfadhiga ugu shaqo badnaa, ugu shuruuc badnaa, ugu howl badnaa ee baarlamaanka. Waa isbedel. Waxaa 17 cagta hal oo magaciisa kalfadhi hore, koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad midkoodna kama soo bixin. Marka xildhibaanada yaan la yasin, waa shaqaynayaan ayagoo gacanna wixii siyaasa ah ku maamulaya, ay ka gacanta kalena arrimihii sharci dejinta ku sameyn. Taasaan u arkaa anigu.
Maalinimada beritaa ayaa la filayaa, hadduu Alla idmo, in si rasmi ah usoo gabagaboobo aqoon kororsiga magaalada Kambaala duleedkeeda uga soconayay xubnaha guddiga xeroosaadka, anshaxa iyo xasaanada ee baarlamanka, waxaana maalinta beriya maalinka ku xiga isla Kambaala ka furmi doona aqoon kororsi kale oo ay yeelan doonaan xubnaha guddiga joogtada ee baarlamanka. Cabdifataax Daahir Jeyte, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, Kambala.